Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn Somaliland oo sheegtay in si toosa loo tooganayay saraakiil la sheegay inay jaajuusiin u ahaayeen Jabuuti kuna sugnaa gobolka Awdal. Dhaqdhaqaaq ciidan oo halkaasi durba ka bilowday. Xilliga la shaaciyey xogtan, macluumaadka laga helayo go-aanka uu qaatay Ciro, wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa socda iyo sidoo kale arrimahan la xiriira tallaabooyinkan deg dega ah ee laga qaadayo xubnahan Jabuuti inay jaajuusinta u ahaayeen lagu eedeeyey ayaan muuqaalkan kugu soo koobi doonaa. Balse intaana faahfaahinta guda gelin, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkan aad noo share garayso, like saarto, qeybta hoose aragtidaada ama fikirkaaga inoogu reeb, adiga oo rukumanaya barteena Rays TV, furana gambaleelka digniinta si ay kusoo gaaraan wararka, warbixinada iyo barnaamij wareedyada halkan aynu soo gelino. Waa hagaag, aynu ku horeyno. Sirdoonka Somaliland ayaa maalin ka hor waxa ay gacanta ku dhigeen xubno lagu eedeeyey in ay ku lug lahaayeen qalalaaso Jabuuti ay ka abaabulayeen gobolka Awdal. Boorama ayaa laga qabtay xubnahani, waxaana sirdoonka Somaliland ay u taxaabeen xabsiga, iyada oo halkaasi oo ay dhowaanahanba ku xirnaayeen. Kadib hadda lasoo warinayo in ay Somaliland qaadayso tallaabadii ugu weyneed ee xubnahaasi ka dhanka ah, iyada oo la qorsheeyey in si deg deg ah go-aano loo soo saaray ay muujinayaan in ay toogashooyin ku jiraan oo xubnahan qaarkood xitaa la tooganayo. Dhaqdhaqaaq deg degana ay u qaaday Somaliland oo xukuumaddu ay bixisay amarkii ugu dambeeyey ee xubnahani lagu tooganayo. Sidoo kale wararka soo baxaya ayaa sheegaya in qaar ka mid ah xubnahan oo lagu eedeeyey in ay ku lug lahaayeen xaalado ka abuurmay gudaha Somaliland, gaar ahaan Awdal iyo goobo kale, ayaa hadda waxa ay muujinayaan inay qaadayaan tallaabadii ugu dambeysay iyo go-aanka ugu cuslaa ee lagaga hortegayo qorshayaasha kale ee halista ah ee deegaanadaasi qaar ka mid ah laga maleegayay iyo halisaha cusub ee dhagarta weyn ah ee loo maleegayay ciidamada, iyada oo weliba Somaliland ay ku adkaysteen in ay markaa ay qaadayaan go-aano kale oo deg dega. Odayaal ilaa iyo 7 gaaraya oo iyagana ku biiray liiska kiiskan arrinta dadka la xiriirinayo ayaa iyagana xabsiga loo taxaabay, waxaana ay sheegeen Somaliland in baaritaana hadda lagu wado xubnahaasi oo haddii lagu helo kiiska lagu eedeeyey iyaguna ay mari doonaan wadada hadda raggan ee xabsiga la dhigay laguna hayo. Somalilandna ay go-aan ku gaartay in toogashada ee la geenaya tiirka toogashada iyagana ay raaci doonaan. Sidoo kale wararkan oo aan si toosa loo xaqiijin karin haddana xilliga rasmiga ee arrimahani la fulin doono oo go-aanadan ay dhaqan galayaan, haddana wararku waxay sheegayaan in ay Somaliland qaaday tallaabadii ugu dambeysay oo ah midkii ugu cuslaa ee qorshahan deg dega ah lagu hirgelinayo. Waxa ay qaaday Somaliland tallaabo ay mid markaasi ugu guda gashay xaaladan, iyada oo weliba ay qaadeen go-aankii ugu dambeeyey iyo tallaabadii ugu weyneed ee amni oo lagu xaqiijinayo goobahan qaarkood oo dhaqdhaqaaqa xubnahan laga shakisan yahana lagula soconayo, iyada oo weliba wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ay bixisay amarkii ugu dambeysay ee looga hortegayo cid kasta oo lagu eedeeyo tallaabooyinka halista ku ah jiritaanka iyo sidoo kale amniga deegaanada Somaliland, oo dhaqdhaqaaqyada halista ah ee Jabuuti ay waday qeybo ka midana ay markaasi ka hortegayaan. Waxaa xaaladda Awdal oo faraha ka baxday ay ahayd mid lasoo dhaafay maalmihii ugu dambeeyey in xaalku uu aada markaasi uga sii darayay, dhaqdhaqaaqyo ciidanna ay halkaasi ka socdeen. Weliba waxaa lagu eedeeyey in markaasi xisbiga mucaaradka hadda uu ku eedeeyey Jabuuti iyo dowladda Soomaaliyaba in arrintani ay ku lug leeyihiin, waana kiis saacadihii lasoo dhaafay banaanka taagnaa oo weliba aada loogu eedeynayay dowladda in markaasi ay ku lug leedahay dhaqdhaqaaqyadan iyo tallaabooyinka socday iyo weliba xaaladahan hadda soo kordhay oo saacadihii ugu dambeeyay aada markaasi loola xiriirinayay. Wararku waxay hadda sheegayaan in ay qaadayaan go-aanadii ugu dambeeyey dhinacan xubnahan sida weyn hadda ee loolanka adag ugu jira ee ay isku diidinan yihiin dhinacyadan ee sidoo kale hadda soo kordhay. Wararka ayaana intaasi kusii daraya in ay qaadayaan go-aano kale oo deg dega xubnahan sida gaarka ah ee u wajahaya xaaladahan isbiirsaday ee soo kordhay saacadihii ugu dambeeyay. Wararku waxa ay markaa intaa kusii darayaan in ay Somaliland qaaday tallaabada kama dambeysta ah ee go-aanka ugu culus ee arrintan lagu wajahayo.
Xiisadda ayaana ka dhalatay arrimahan la xiriira sida loola falgelayo marxaladan culus ee ciidamada ee Somaliland tallaabooyinkay u qaadeen. Jabuuti ayaa doonaysa dhankeeda in qorshe culus ay ka sameysa halkaasi oo ay dagaalba kula wareegto goobahan hadda laysku hayo, qaar ka midana ay markaasi ciidankeedaba sii geysay, go-aano kale oo culusna halkaasi ay ka taagnaayeen oo saacadihii lasoo dhaafay aada markaasi loo hadalhayay. Waxaana ay hadda bilaabeen qorshayaashaasi inay ciidamada Somaliland hadda ka hortagaan. Tallaabooyinkii ugu waaweynaa ayayna u qaadeen goobahan laisku hayo iyo meelahan ay markaasi xasaraduhu ay ka taagnaayeen. Diyaarado dagaal ayaana lagu arkayay goobaha xindaabka Awdal ka mid a oo ay Jabuuti markaasi leedahay. Qorshahan ayaana ahaa kii ugu weynaa ee dhowaanahanba ay qaado dhinaca iyo xubnahana sida weyn markaasi ay u wadeen dhaqdhaqaaqyadii saacadihii lasoo dhaafay ka socday goobaha qaarkood. Somaliland waxay bilaabeen hadda in ay ka jawaabaan dhaqdhaqaaqyada Jabuuti ay waday iyo qorshayaasha halista ah ee dhinacaasi markaa ka socday. Walow ay socdaan xaalado kala duwan oo isbiirsanaya, haddana wararku waxay sheegayaan in la qaadayo tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ahna kuwii ugu cuslaa ee looga jawaabayo fariimahan ka imaanaya ee dhanka Jabuuti, oo weliba lagu eedeeyey inay ku lug yeesheen xaaladda amni iyo sidoo kale qalalaasaha gobolka Awdal hadda ka taagan, oo lagu eedeeyey si gaar ah in ay markaasi ugu lug lahaayeen saacadihii ugu dambeeyey oo Jabuuti ay markaa xubno ay iyagu dhaqaale siinayeen ama fangareynayeen oo ay taageero ka helayeen gacanta lagu dhigay, taa oo kaliftay in ay si deg dega Somaliland hadda u qaado jawaab bixinta tallaabooyinka ugu culus ee xilligani la qaadayo. Wararka waxay intaasi kusii darayaan in Somaliland ay qaadayso qorshihii ugu weynaa ee arrintan ay uga jawaabayaan culeyskeeda xambaarsan, iyada oo weliba ay markaasi hadda qaadayaan tallaabadii ugu cuslayd ee loogaga jawaabayo arrimahan laysku hayo ee amniga hadda markaasi la xiriira. Saraakiishan qaar iyo xubnahan jaajuusiinta lagu tilmaamay ee Somaliland ay gacanta ku dhigtay haddana gacanta lagu hayo ayaa qaarkood markii xog wareysi laga sameeyey ama la wareystay, waxaa lasoo warinayaa in ay sheegeen macluumaad badan oo ay banaanka keeneen, taa oo ay ka mid ahaydba waxyaabaha hadda ee culeyska ay ku wajahayaan. Jabuuti ayaana wajahaysa caqabadii ugu weyneyd ee markaan soo food saarto. Xubnahan gacanta looga dhigay ayaana hadda waxa ay bixiyeen xog iyo siro culus, iyada oo weliba ay kashifeen sirta markaasi ka dambeysa weeraradan iyo halista laga doonayay in Awdal, Boorama iyo meelo kale oo kamid a gobolkaasi Awdalba ay markaa ka sameeyaan ama ka abaabulaan. Weliba dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ay ku lug lahayd kiiskan oo weliba ah kiis weyn oo qaran dumin ah. Fiqi iyo xubno kale ayaa ku lug yeeshay eedahan loo jeediyey oo ay si gaara hadda u wajahayaan, waxaana markaasi lagu eedeeyey inay qeyb ka yihiin ragga abaabulayay qaranduminta Jabuutina ay u adeegsanayay inay ku lug yeeshaan oo ay faragelin ka sameeyaan deegaanada Somaliland, oo si gaara dhaqdhaqaaqyo hubeysan ay markaasi ka wadeen maalmihii lasoo dhaafay. Awdal ayaana xubnahan gacanta lagu dhigay ee ciidanka ah lasoo warinayaa in lagu maxkamadeyn doono oo isla goobtaasi sirdoonka Somaliland ay markaasi keeni doonaan, halkaasina ay Somaliland sheegtay in lagu marsiin doono waajibaadka qaranka u yaala iyo sidoo kale la tacaamulka dadka eedahan oo kale wajaha ama lagu eedeeyo. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana muujinaya hadda kuwii ugu waaweynaa ee culeyskeeda ay wajahaan xubnahan sida gaarka hadda loogu eedeynayo, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira tallaabooyinka ciidamada Somaliland ay qaadayaan. Sirdoonka ayaana aada u adkeeyey amniga goobaha qaarkood oo dhaqdhaqaaqyo ciidan durbaba ay markaasi ka socdeen, aadna loo adkeeyey kadib markii saacadihii lasoo dhaafay lasoo wariyey in la qaaday tallaabooyinkii ugu waaweynaa iyo qorshayaashii ugu cuslaa ee looga hortegayay go-aanadan deg dega ah ee Somaliland hadda ay qaadatay. Waxa ay sidoo kale ay sidoo kale markaasi qaadeen dhinaca xubnahani tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshayaashii ugu cuslaa ee looga hortegaya arrimahani, iyada oo weliba ay socdaan tallaabooyin kale. Waxa ka socda Awdal ayaana muujinaya hadda inay yihiin kuwo xaalka siyaasadeed ee taagan sare usii qaadi kara, oo Jabuuti weliba xubnaha kale ee lagu eedeynayo hadda odayaal dhaqan Ayaa u xirxiran tallaabooyinka la qaaday iyo qorshayaashan taagan oo Jabuuti dhankeeda ay ku lug yeelatay, iyada oo weliba lasoo warinayo in ay xiisadu intan kasii ballaaran doonto haddii ay sii socdaan tallaabooyinka iyo qorshayaasha hadda socda iyo waxyaabaha ka taagan goobaha qaarkood oo dhaqdhaqaaqyadani ay muujinayaan, si gaarna markaasi ay xaaladan jirta ay sare ugu sii qaadeen. Waxaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ee wararku ay sheegayeen in ay tallaabooyin qaadayeen ciidamada oo qorshayaasha ugu dambeeya ee looga jawaabaya arrimahana ay muujinayaanba hadda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa oo ciidanka Somaliland ay go-aano kama dambeysa iyo tallaabooyin ciidan ay u qaadayaan. Ilaa iyo 16 qof ayaa la sheegay in loo xiray kiiskan, oo 7 ka mid a hadda ay Somaliland sheegeen inay tiirka geen doonaan, halka inta kale oo baarisi ay ku socotana oo gaaraya ilaa iyo sidoo kale 9 qof oo kalena ay markaa ku socdaan baaristii ugu dambeysay oo ay kaga jawaabayaan Somaliland tallaabada ugu dambeysa iyo go-aanka markaasi laga gaarayo, iyana xubnahaasi oo hadda xirxiran qaarkoodna go-aano laga soo saari doono. Somaliland waxay ku adkeysanaysaa go-aankeeda kama dambeysta ah ee xubnahan gacanta lagu dhigay, iyada oo maalmo ka hor sidan oo kale kiis cirka isku shareeray oo xubno sirdoon ahaa oo gacanta lagu hayay ay markaasi kula falgaleen ay cirka isku shareertay, walow ay soo baxayaan wararka iyo sidoo kale go-aanada kama dambeysta ah ee dhaqdhaqaaqyadan markaasi la xiriira.
Ogeysiis muhiim ah: cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Jabuuti waxay wajahaysaa marxaladii ugu adkeyd ee culeyskeeda wadata, sidoo kalena xambaarsan halista ka dhalan karta iyo caqabadaha ka imaan kara marka la eego sida ay hadda wax u socdaan. Waxaana dowladda dhankeeda ay qaadaysaa tallaabadii ugu dambeysay. Xukuumadda ayaana bixisay go-aanada ugu dambeeya ee kama dambeysta ah ee looga jawaabayo xubnahan jaajuusiinta ee gacanta lagu dhigay, oo la sheegay in la marsiin doono habraacyada saxda ah ee Somaliland markaasi ay ugu talagashay inay marsiiso dadka ku eedeysan falalka lidiga ku ah amniga iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada markaasi ay gacanta ku hayaan xukuumaddu ama ay maamulaan, oo hadda Awdal ay ka mid tahay oo qeyb ka mid ah markaasi ay ka socdaan xaalado halis ah iyo xasarado ka abuurmay dhibaatooyinkii iyo waxyaabihii ka dhacay gudaha markaasi Awdal qeybo ka mid ah oo ay suurto geliyeen ciidamadan markaasi dhaqdhaqaaqyada ka waday maalmihii lasoo dhaafay ee Jabuuti ee ka shidaal qaadanayay, oo lagu eedeeyey inay ku lug yeesheen kiiskani iyo dhaqdhaqaaqyadii socday maalmihii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaa wararka hadda soo baxaya ay muujinayaan in xaaladan taagan iyo halisahan soo ifbaxayba ay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee maalmihii ugu dambeeyey soo ifbaxayay, iyada oo ay qaadeen go-aanadii kama dambeysta ahaa ee ugu cuslaa ee loogaga jawaabayo arrimahan. Haddana Somaliland ayaa sirdoonkeedu sare u qaaday, waxaana heegan la geliyay dhammaan sirdoonka Somaliland, iyadoo oo ay qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee kama dambeysa ee go-aanadan halista ah ee jira hadda looga gudbayo marxaladaha cusub ee markaasi laisku biirsadayna xilligani ay yihiin kuwa ay uga tallaabayaan halisaha jira iyo dhaqdhaqaaqyada maalmihii lasoo dhaafay soo tarayay ee markaasi lagaga jawaabayay xaaladahan sida gaarka ah markaasi u taagan, walow ay dowladda Soomaaliyaba lagu eedeynayo kiiskan inay ku lug yeelan yihiin. Xisbigii mucaaradka ah ee Kulmiye oo si gaar ah Maxamed Kaahin oo u hadlay, oo ah guddoomiyaha xisbigaasi, wasiirkii hore ee Somalilandna markaasi golihii wasiiradana ka tirsanaa, haddase banaan joog ah, ayaa ku eedeeyey Fiqi iyo xubnaha kale ee lamidka ah in ay markaasi ku lug leeyihiin arrimahani, oo ay si gaar ah markaasi ugu wajahayaan eedaha la xiriira dhibaatooyinka ka dhalanaya Awdal, khasaaraha iyo xasarada laga dhex abuurayna ay tahay mid Somaliland aysan sii fiirsan doonin oo ay tallaabo deg dega qaadayaan. Bal waa kan, nala daawo muuqaalka ninkan oo mucaaradka Somaliland hadda ka mid ah Waana xisbiga Kulmiye guddoomiyahooda Maxamed Kaahin oo ka hadlaya arrinta Awdal, eed culusna u jeediyey Fiqi iyo xubnaha kale ee Jabuuti galaangalka siyaasadeed la leh ee dowladda Soomaaliya.
Nabadgelyadan yaan lagu ciyaarin, nabadgelyadu si yaroo fudud yaanay u burburin, nabadgelyadu si aan xisaab lahayn ama si dhibta dalka ku ballaarata oo ummadda walaalaha ahee wada degan barakicisa yaanay, maxaanku dhahdaye, u dhicin. Taasi hadday u dhacdo waa mas-uuliyad daro, waxaana mas-uuliyadda qaadaya dadka waayeelka iyo waxgaradka. Waxaan leenahay xusbiga Kulmiye, arrintaa gacanta ha lagu qabto, nabadgelyada gacanta dib halo loogu soo celiyo, nabadgelyada cid kasta oo dhibaateynaysa ha laga qabto ayaan leenahay. Ha la joojiya qalaanqalka, ha la joojiya dhibaatada, ha la joojiya cadaawadda abuurmaysa ee la arkayo imika ee labada beelaysan ee aan jirin ee cidlada laga abuurayana ha la joojiyo. Dadku ha wada hadlo, dadku ha sheekaysto, dadku wanaagga ha ka taliyo. Haddii ay wax jiraan, maxaanku dhahday, sidii dhaqanka suubani oo ahaa shareecada islaamku inay nafaraysa ha looga wada hadlo. Marka waxaan u soo jeedinaynaa dadka in arrintaa lagu faraadeekeyo la joojiyo. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland mas-uuliyiinteeda iyo xukuumadda maanta talada gacanta ku haysa in nabadgelyada aada iyo aada loogu mintido. Cid kastoo farafaraynaysa waxay u baahan tahay in laga qabto. Waxaa la yaab leh dad la garanayo ayaa colaadan abuuraya. Dadkaasi waxa weeye waa dadkan, maxaanku dhahday, waxaan lahada social media, maxaanku dhahday, ku hadla. Dadkaasaa abuuraya ayaga oo aan xishoonaynin, ayaga oo aan diinta islaamka xaq dhowraynin, ayagoo aan bini aadmiga xaq dhowraynin. Hadda le haddaynu reer hebel nahay ka kacaay, waxay naga celiyaay. Labadaa beeloodaa dhibaata ma hortaala. Dadka waa la nooshihiin, waa laydinla nool yahay, waa la garanaya. Shalaanu maamulayna inaanay dhibaata jirin waanu arkaynaa. Dadkase waxaa la yidhahdaa cid kastoo meel degana, laba awr baa iscuna oo colaadi ka dhacda, laba caruura baa nabara isyeela oo dhibaata ka dhacda, carab iyo labadiisa daan baa isugu dhoowo. Bulsho iyo bini aadmi fara badan oo intaas oo boqolaal kumaankun kilomitr wada degani waxbay ka dhex dhici karayaan, laakiin hadday wax ka dhacaana waxaa caqliga subani odhanaya dadka waxgaradka waxa ka qabto. Dadkan waxaan leenahay ummadeennan way isku burburinayaan, wayna isku jabinayaan. Waxaa xaqiiqo ahoo la hayaa in Somaliland cadow fara badan leedahay. Waxaa xaqiiqo ahoo la hayaa nabadgelyadii horumarinta Somaliland in laga soo horjeedo. Waxaa xaqiiqo fara badan oo la hayaa in maanta meelo fara badan laga hurinayo colaada lafteeda, Saylac ilaa iyo Boorama inta udhexaysa laga hurinayo. Waxaa xaqiiqo ah oo markhaati madoona in ninka sheegtay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya inuu yahay inuu arrinta Boorama ku faanayay oo le annakaa wadna, inuu leeyahay annakaa cid u dirna, inuu leeyahay Somaliland oo burburto, Booramana waa taa ka bilaabantay. Waar saaxiib, inta aada leedahay Booramay ka bilaabantay, madaxtooyadii xaafadda Wardhiigle ku taalle adiga xaafadaadii ahayd ayaa ilaa iyo shalayta ilaa iyo saacaddan aynu hadlayna dhibaata ka socotaa, dagaalku ka socda. Waxaa xaqiiqo ahoo jirta in, maxaanku dhahday, halkii yareydee nabad sugidda godkii dadka lagu xidhxidhi jiray ee Jilic oo loo bixiyey maxaabiistii laga sii daayo dagaalka ku jirta, madaxtooyadana ilaa 250, 300 oo mitir wax ka badan aan isu jirin. War intaad Boorama ka hadlayso, ka hadal mashaakilka Xamar yaalla ee shalayto aada harumarka u haysateen. Todo intaasiyo 50 wado oo Xamarabaa xidhnayd. Maxaa xidhay? Yaa xidhay? Masabadaa laga xidhay? Ma Hargeysaa lagaga duulay? Ma ajinabi baa xidhay? Dadka xidhay waa isla dadkii Soomaalida ahayd wasiirka ka tahay. Haddii aad cid wax u qabanayso Somaliland, waxba ha u qabanina, Xamar mushkilada taalla wax ka qabta. Dadka reer Soomaaliya waxaan doonayaa inaan ugu baaqo oo u sheego dadka reer Somaliland: dad walaalaa baa tihiin, dad mandaqadan ku wada noolna waa tihiin, dad dowlada wada ahaan jirina waa tihiin. Shicibka Soomaaliyaw, Waxaa laydin collaysiinayaa shicibka dalka Somaliland, waxaa idin collaysiinayaa Xasan Sheekh iyo Fiqi iyo inta la nooca ah ee idinla dowlad baanu idiin nahay ee aan dowlad idiin ahayna waxay idin qabtaana aanay jirin. Xamarna nolosheedii waxay ku jirtaa inu maanta garanayno. Marka waxaan leenahay dadkaa wax ka qabta dadka Somaliland, waa laydin collaysiinaya. Dadka reer Somalilandna waxaan ugu baaqaya aan leenahay cidda la barakicinayo, cidda nidaamka dowladeed laga burburinayo, cidda dowladda Xamar ay doonaysa in nidaamku ka burburto waa dowladda maanta Xamar ka dhisan, wasiirka abaanduulaha ka yihina uu Fiqi yahay, madaxweynaha dagaalka ka wadaana uu Xasan Sheekh yahay. Horumarinka ay ummadiina Somaliland Soomaaliya idin gaadhsiin lahaayeenna waxay ku isticmaalayeen burburinta dalka Somaliland. Somalilandna ha diyaar garowdo, ha iska celisa dadka noocaasa, nidaamkeeda ha ilaashato, dowladnimadeeda iyo qarannimadeedana ha ilaashato. Reer Booramana iyo reer Saylacna waxaan leenahay walaalayaal, waa laydiin hanwen yahay, dadku idin jecel yahay, dad ilbaxa baa tihiin, taariikh badan baa qoraysa inaad dad ilbaxa tihiin. Jaamacadaha iyo ummadda dhisane berita ma dhismayaan haddii aanay sidan ay ku socoto ay kusii socoto. Dabadeedna hadday dhismi waayaan oo ilbaxnimo jiri weydo, dowladnimo jiri weydo, jaamacada jiri waayaan oo waxbarasho ay jiri weydo, hooyo kasta iyo aabbo kasta waxaad ogaataa inankaaga ugu roonino qoriyuunbuu qaadan, ilmahaaga yare maanta iskuulka iyo jaamacadda tagaana guriguunbay iman. Dabadeedna ha laga daaya dadka qaxa, ha laga daaya nidaamka dowladdana. Waxaan leenahay aada iyo aad ha loogu fara adeygo arrinta nabadgelyada. Khilaafka labada dhinac ee jirana dowladdu ha maamusho si degan oo miyir iyo maangalba leh, maxaan ku dhahdayey, ha u dhammaystirto, ha u gasho. Dee sharcigii dowladdana waxaynu samaysanay dadka qalaaqalka wada in maxaan ku dhahday tallaabo laga qaado. Dadka waayeelka iyo odayaasha ahee difaacaya dadka qalaaqalka wadaana ha joojiyaan, dadkoodana maxaan ku dhahday nabadgelyada adduunka ugu soo celiyaan. Arrimaha noocan oo kale marka ay dhacaan, meelo buuq iyo ama iska horemaadu dhaco, haddee jeer waxaa saameyn ku yeelata arrimaha saxaafadda. Saxaafaddana waxaa la yidhi afku wuxuu la xawl yahay magliga xawda kaa jara. Waxaan leenahay markaa saxaafadda guud ahaan iyo social mediahu tacabkooda iyo aqoontooda iyo caqligooda ha geliyaan xaaladda halkaa ka taagan gobolka Salal iyo Awdal, nabadgelyada, dejinta dhalinyarada iyo waayeelka iyo intaba waxu sheegisteeda. Ayaynaan gelinin maxaanku dhahday in dhibaatadu sii korto. Saxaafaddu maxaanku dhahday dee waa xoog weyn oo dalka ka mida. Marka waxaan leenahay yaanay noqonin saxaafadeenu inay ku caanbaxdo inay dadka maxaanku dhahda iska hor keento, waa inay dadka isu keento, waa inay dadka walaaleyso, waa inay dadka marka shaqaaqa dhacdo ama arrimo iska hor yimaado dhacdo ay dejinta dalka ka qeyb qaataan. Waxaan idinku boorinayaa inta dalka gudihiisa aydan waxba ka sheegin wanaag mooyaane, laakiin aa wax ka sheegtaan Fiqiyo kale oo shalayta arrinta Boorama wax ka sheegaya, oo nationalismka waxay ku jirtaa inaad dalkaaga difaacdo, ummadaada difaacdo, cadowgana aad ka ilaaliso. Waxaanu idinku ognahay inaydun dalka si wanaagsan u dejisaan.